Waxay leedahay aabahee hooyadey markuu qabina hooyadey aabahee waxay sii jirtay canjeero, maraq, jarjaray sii jirtay, dushii u riixin jirtay, cadayga gacanta ka saaraysay. Al aabahee.
Gabadha guriga kuu joogto isaga u dhalay miyaas dhahayso?
Haa wallahi, ilaahu nuur kala tiraa ku dhahay walaa sii dhaysaa.
Marka maxaad adigu odayga ad siisaa? Maxay aragtay gabadhu?
Ani marka subaxii waxaa iska soo kacaa 3 saaca iska soo kacaa.
Kadibna maxaad siisaa quraac ahaan aabaheed?
Quraac ma uu siiyo.
Odayga dhan ee guriga reerka odayga ka ah quraac lama siiyo?
Waay wallahi, raashinna fiiriya, waxaa ku tusaya.
Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow.
Raashinna wuu ii yaalaa, ma jeedaa horta?
Haye.
Waa raashinna waa kuwaas ii yaalaa, ma jeedaa?
Haye, oo waxaan maad odayga quraac ahaan u karisid marka subaxii?
Waxaan ku tusaya. Ma jeedaa adduunkii?
Wallaahi iyo bilaahi, nafaqo dhan baa meesha taal. Ka waran tuunaha meeshaas yaal, fiiri, iyo maraq digaaga.
Oodkacan ma jeedaa?
Hadda walaalay waa barwaaqaysataye, odayga maxaa tibish ugu riday?
Yaa.
Alla islaantu xaasisanaa wax la fura waa tahay. Oodkaca isaga ku ag yaala miyaad odayga subaxii bilaa quraac dhigtaa?
Ma jeedaa?
Waxaa cadcad maxay yihiin? Ma ukumaha? Iga qari ukunta, ukun ma arki kare, ukun iga qari. Ha, ukun la ima tuso, gurigayga xataa ma taalo.
Ninka Idriso.
Haa.
Halkan.
Maraq digaagii Jumba.
Aha.
Haa. Walaalay, barwaaqaaba ku jirtaaba, ilaahu kuu siyaadi. Baastadan kartoon kartoonay kugu taal.
Kartoon kartoon waay, haa. Taasna hoosta ku jirta.
Waxa korana cabitaankii la qasaaye waaye.
Haa.
Haa yoy, waa noolaatay. Intaa ma ninkaa kuu soo adeegay?
Haa, bisha.
Maya, ninkaa gabar baan siisanayaa. Adigu ha ku furo. Adigu waxa weeyaan haddaadan quraac siinin adaa ka khaldan ninka. Ninku waaba nin fiicanba hadduu intaa meesha kuu soo dhigay, nin gabar la siista waayahay. Curadeydaa baan siinayaaba.
Marka waa kaasaa sanduuqa, ma jeedaa?
Haa.
Waa kaasaa. Ani maxaa ahay markaaga, Idriso?
Haa.
Areewa ahay, ma fahantay?
Ma qubaysatid? Areeba himaa dhahday. Halo.
Idris.
Maxaa i tiri walaashay? Waa dhaga jigaayey.
Ani macnaha inaa howl qabta dhan ma rabano. Gurigeyga hadda qolkeyga haddaa ku tusiyo waa ismarkii waa degay, leefkana ka degay.
Ha itusin alha alla hadduu yahay, ha itusin, ha itusin. Naagta u horreeyaan guursado intaas saasaan u furay. Argalaan meel yaallo, jeeg caano ku jiraan oo aan dabool lahayn, tuqsi dul socdo, waxyaabaha u furaba naagteedii ugu horreeyay saasay ahayd. Walow faqri aan isku guursan. Ha itusin, ha itusin. Haddaa hurdo kasoo toosay, ha itusin, ha iga hadleen magaaladeyda. Waxaad samaysaa gaariyad noqo oo guriga iska hagaaji.
Markii aragtay anoo quraac sameyno oo qadii cashle aa sameynayo, qadii cashle sameynaa, ma fahanti? Quraac dhan maa hurdooyo, xilliga quraacda anaa hurdooyo, ma fahanti?
Haa.
Marka waxay leedahay aabbahe hooyadeena subaxnimay soo kacee, aabbahe quraacay siinee, canjeero iyo maraq iyo jarjaray siinee, dushay ka ririixinee, cadaygay gacanta ka saaree, ma fahanti? Alla jah, ciilo badanaa ay leedahay. Anigu waa xanaaqa markay waxaas igu hadlays, cunugtan yar maxaysan ugu hadlay isdhaha. Hadda aduuba ku qubaa, maxay hooyo inta usoo dhexgelinaysa isleeyahay, ma fahanti?
Abaaye, fiiri walaashay, adigu Gabadha yartaa waxay garatay, maxaa u garan weyday? Ma adigu ninka ilmahaaga aabahooda ee noloshaa ku geliyey ee kalluunka isku kaas dul saaray, oodka aniga ma xasuusto xilli aan cuno xitaa. Waxa saa nafaqa darada iga muuqato waa waxaas iga maqan ee oodka cajaaga kaaga soo buuxiyey. Ninkaaga maad dhaqaalaysatid oo wuxuu ku dhaho aad maqashid?
Askari mu ahaa dhe.
Ya.
Askari mu asaa dhe.
Ha.
Arafada maalinta ciidda wuxuu ii keenay saddex neef oo eri ah.
Asagaa saddex neef ku keenay?
Iyo wuxuu ii keenay jawaan oo hilib lo eh.
Xaguu ka keena waxaas hiliba?
Macnaha meelaha la qalaya la siinaa, askari moohe, askar badan ay israacayto.
Xageed geysa marka xoolihii dhan?
War eriga intaa laflafaha subaxdii dhan aa cuni waayo waa qalanaya meesheeda hilib fiican inay kortaa la rabaa, waa cuni, dadka xaafadahana waa sadaqeeyey, waa cunay. Marka hilibka eriga macnaa oodkac ma noqdo, laakiin lafaha la cunaya, ma fahanti?
Maya, wax yar isu, xaggee koraysa?
Meesha qaliinka hilib korayso.
Waa isbaaninaysa, haddaan fahmay. Marka saddexdii neef oo ariga adiga miyaa cunay?
Saddexda neef hal ware markii la jarjaray waa sadaqeeyey, ma fahanti? Qaaraa sadaqeey, qaarna lafteeda uu cunay.
Hee.
Digsiga maamada, digsi maamada dariska, digsiga weynka soo qaatay, digsi shalay aa u dhadhaqay. Adi qaar xitaa hilibkasaa u cunaayay oo dadku u siinaya, qaaraa ku reebay intaa oo areebiya waxay dhashteen tixri hilibkii.
Hee.
Adi digsiyaa la dhadhaqay, digsiyaa maamada lacag siiyey, way dhaqday, waa loo digsiyeeda loo geeyey. Hadda waxaa haystaa oodkaca ii yaal, ma fahanta? Oodkac hilib waayo, oodkac ma uro mogta, laakiin hilibka erigu wuu uraayo.
Waayahay, hilibka marka hore maxaa u jari weyday oo suusan kaaga halaabin? Sida oodkaca maxaa asagana uga dhigi weysa?
Oodkac iyo hilib eri misla hilib eri laf waaye, laftu way ku kuusan tahay.
Hilibka sow inta lafaha laga saaro lama shiili karo? Ilaa xoolahoo dhan baa lafa leh.
Idris baby, hilib eri oodkac ma noqdo, ma fahanta?
Ha, ma ogi maanaha, maxaa kaa qaan?
Macnaa hilibka haddaa jarjarid xitaa sidii oodkac ma noqonayo, waa cunaysaa. Ay beenasho, hilib eri oodkac ma noqdaa? Reer kumanti, hilib eri oodkac ma noqdo, laakiin intii maantas inaa meel aad saartid waa, ma fahanta?
Okay, marka hadda jiyaabay baan mid ku weydiiyey. Walaalay, wiilka dhalinyarada ah ee askariga ah ee 10-ka carruurta ah dhalay ee 300 hadda loogaga dhigay mushaarka ciidanka ee 150 adiga ku siiya adoo hal gabar u haya, waaba nin fiicane. Ee saddex neef oo ariga inta ku keena, laba adigu aad jajabsatay iyo jawaan lo'aad oo hilib lo'aada, oodkaca iyo kalluunka guriga kuu keenay. Walaalay, ninka waaba nin fiicane, ma hadalkiisa maqashid?
Ani maxaa ku nacaa maku sheegaa?
Haa.
Horta ilmaha oo soo dhaliyaa ku nacaa horta, ma fahanti?
Eed xunaa tahay, maxaasoo ilmahaagi maaha?
Ilmaha ani nin kale naag kale ilma kasoo dhalay, ani markaa ani is jeclaanayno horta wuu igaaday inuu ilma dhalay, horta ma ogeyni. Markii sas qabiiltum la dhalay ogaada, ma fahanti?
Micnaha inuu ilmo dhalo uu kaa qariyay markuu guursanayo.
Waa ii qariy koo adig shaxdoo ii diga, ma fahanti? Maanta ogaada istaaga ka dhacayaa ku dhehno hal sacdan baa cadkan yaalay.
Oo diinta Islaamka waxay ka qabtaa gabadha anoo ilmo dhalay ma dhihi karaa ilmo ma dhalin? Ma igu nikaaxsantaa?
Ilma ma dhalin oo idhahay, waa igaaday ani. Ay.
Iyo isagoo 10 canug dhalay ku yiri wax ma dhalin.
Wax ma dhalin oo idhahay ani. Guur ma soo martaa dhahay, haa waa soo mar, laakiin ilma ma dhalin oo idhahay no.
Haye. Waxa waaba xaaraan be, yacni nin ilmo soo dhalay hadduu naag ku mehersanayo anigu waxba ma dhalin, meherkaas waxbaa ka qaldan.
Nimanka Soomaalida ba ogeenin hadda naagahan, anaga dhan naagahan reer kumanti ee kumantiga soo qorayo oo guryaha joogo iyo anaga oo guryaha joogo. Ninka markuu banaanka aado ninkaaga maan, markuu guriga joogo ninkaaga yahay. Ninka markuu banaanka aado wuxuu sameynaya ma ogtahay, Idris Babe? Aado ninkaaga markuu banaanka aado wuxuu sameynaya ma ogtahay?
Naagtaada dhaan inaan ahay.
Aa, markuu banaanka aado waxay sameynaysa ma ogtahay? Ii sheeg.
May, alleh ka alla.
Marka ninka dhanaaba saas eh, hadduu ku qabo xitaa wuxuu dhahaa naag ma qabo abaay macaane, naag ma qabo ani walash naagta kalaa la shukaansaa, ma fahanti?
Haa.
Nimankiina saas tihiin. Idris, ada xitaa waa tahay le naag haddaa qabtid qoraalaa qori abaay macaane, naag ma qori weligee ma aro naagaa qabtiina dhesi weligee naag ma aroosinbo. Ani Faarax loogu baasto waa necba. Ani haddaa malakal mood ahaa laa, walaahi ninka ani qabo walaahi baa dili lahaa, malakal mood ahaa laa oo dacwan lay qabsan lahayn, ma fahanti?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta aan noolaa maalintaan ilmo dhalay oon guursaday, weligay gabar inta ila soo hadashay ma aanan dhihin ilmo ma dhalin, anoo ayada iska gadaya ama shukaansanaya. Naaga ma qabana ma dhihin.
Inta kahor markaan garoobka ahaa taariikhdii u dhacday nin naag qabaa shukaansanaya, wuxuu dhahay naag ma qabo.
Gidaaley dambe ogaaday, wuxuu yidhi naagtaas waa soo fura, adaa ku aroosaa macaani, adaa ku jeclaa, naaqa maqa waxaa kuu dha, adaa kaa baqaya inaa iga tagtidaa diidi, inaa iga xanaaqdaa diidi, naaguuna qabay. Marka naagaha ma nimanka ma la isku halayn karo.
Okay, ninku marka haddii aabbaha ma noolaa markuu kusoo doonanayay?
Aabahey ma nooleen, aabahey wuxuu dhintay 2022-dii oo dhintay.
Okay, hooyadaa baa ku siisay?
Iyo walaalkeyga, haa, iyo adeerkeygaas.
Waayahay, marka iyaga wuxuu u sheegay inuusan ilmo dhalin, soo maaha?
Ilmo ma dhalin oo dhaha.
Markii uu ku nikaaxsaday miyuu meesha ka sheegay? Marka seed ku ogaatay inuu ilmo dhalay?
Markuu ani i nikaaxsaday, is aroosnay, kadib guriga aawada joognay, aa lambarkiisaa lasoo wacay, Ilaahay markiis anaa qabtay.
Hee. Dahabka gabadha maxaa ka galay, walaalayaal? Dahabkeeda ku mashquulina, qoftaa qof tagta waaye.
Waatay waa talaabsaday, idhaaf walaalayaalo, inaa ku faana mo maadaama 1 garaan iyo 3 rii oo yahay, xitaa waa ku faanaa.
3 garaam miyaa dhigtaan?
1 garaan waa 1 garaan iyo 3 riyo.
Dahabkan weyninka badan ma 1 garaam baa?
1 garaan iyo 3 riyo waay.
Oo waa imisa qiimihiisa?
Yaa meeqaa u qiyaasta adi?
Ma anaa dahab aqaan, weligii ma xirane.
Waxaa waaye $195.
Ma dahabkan weyna 190-a? Ruuxu raqiisanaa waryaa, dahabku waa
$190 oo isdejiye gabdho. Garaan iyo todob riigoo ahaa, garaan iyo todob riyo ahaa, garaan iyo todob riyo ahaa, garaankii todob riyo waxaa kasoo bixiyey $220 kasoo bixiyey. Markii kasoo bixiyaa riyayaashaa iska bixiyey, marka riyadooyinkaa bedelay, waa gatay, midkaanaa soo gatay, is caadi iska dhiga.
Dahabku waa wax la gedi karaa hadduu saas 190 la u yahay. Okay, marka hadda walaashay, ninkii hadduu been kuu sheegay oo aad ogaatay oo aad hadda ilmo u dhashay, inaad isaga sabarto soo maaha, ood ilmahaada korsato?
Ani horta ani inaas diidane, laakiin markoo intaas cilmi markoo dhalaa iga soo hoos baxdo, waxoo dhahaa waxaa qalbigayga ka dhihi kara qof soo qora hadduu jiro soo qora. Ani waxa maskaxdayda ka dhawaaya markii ilmaas dhale, markaa ogaada saa noqdo, ma dareemi kartaa saa noqdo?
See noqotaa?
Qalbigayga fiir saa noqdo, maxaa maskaxdeeda ka dhahaa soo qoroba, maskaxdeeda waxaa ka dhoo jirta ilmoo dhale markaa arko.
Anigu ma ogi.
Marka gabar tagaanjuu waaye, ani waa mau ila joogaysaa dhahay, wada gabadhaada.
Gabadha adiga aa dhashay?
Wadaa dhahay, maxaa waa iska buri.
Gabadhaad adigu dhashay baa?
May, tan ani dhala waa tana, tan asi naagta kalaga dhalay.
Gabadha aad eedada u tahay miyaad tiri guriga ka tagto? Walee cunugan dhala kuma keensadeen, eedda xun baa tahay.
Mihii eedda xun.
Eedda xun baa tahay. Ilmaha saqiirada ah adiga iyo aabaheed waxaydan dhex yaalla maxaa ka gala, walaashay?
Sidii hooyadeed iyo aabaheed waxay soo dhex mareen igu sheegay, aan damiiraa leeyahay, maxay igu sheegay? Hadday cunug yar tahay, cunug yarnimadeeda inay ku ogaato waa, laakiin hooyadeed iyo aabaheed say soo samayn jireen inay ii sheegta maahan. Ani ma ii sheegi karto, Idris baby, ma i maqashaa adi? Ma ii sheegi karto.
Alloora, marka gabadha hooyadii u geeyey.
Hooyadii waa hooy, ana waa iska buriyey, hooyadana waa soo diiday.
Ma gabadha hooyadii dhashay baa soo diiday?
Ah, nin kala qabo naagtaas caabud waa.
Maxay tahay? Acuudu dhiiqada naga daa adiga jiya baby. Fiiri, gabadha ma gabadhii dhashay miyaa tiri ma raba?
Mar rabay tiri wallah, anaag hooyada soo diidaysa u hayna.
Ma hooyadii iyada dhashay baa tiri yaa lii keenin gabadhaas? Meeqa sanayna jirtaa hadda?
Gabadha 12 jir waay.
Ilaahay ka cabso walaashay, hooyadii miyaa diiday?
Moo diido, ma og ninka qabaa dhayo, ma ii keeni kartaa moo dhah.
Ninkaa yidhi ilmaha ha ii keenin aa dhashay?
Haa.
Wayna hoos jiiftaa?
Wayna hoos jiiftaa.
Lagaa goy, ilaah baa kaaga baryay. Waxaa
Marka ani ninkan waa ku khasaaray. Hadda kistaan warkaan ka sheekeynaya, walaa ciila qabanayo, ninkan waa ku khasaaray. Ninkan meeshaa guursalaa ey inaa guursadaa ii fiicnaan laheed, ma fahantay? Nin ilma soo dhalo, sagaal cunug, sagaalkiis cunug banaamanka jijiifaan, inaa guursado waa ku khasaaray horta, ma fahantay? Aad iyo aad aa ugu khasaaray.
Ana intaa isleeyahay cunugtan kugu kor.
Maba ku aaminayaba, berri adinkoo isliifliifaya haddana imaanaya oo muufo iyo maraqas la cunaya, adoo dhahaya mooska iisoo qabo, mooska iigu rid.
Idris, had waa isqabnaa, ma diidani, laakiin markaa ogaado qabitaankii dhanaa nacaa. Walaa ani dabeecadeeda way xun tahay. Ani asle iigu horeynin nin mogta hortiisa nin soo mara aniga.
Haa, garooba ahayd, waa hore usoo jabtay.
Ani labalabadaas markaa ogaado waaba diiday. Nin sagaal cunug soo dhala, anigoo gabar yariis eh oo saan u yar oo dhayle eh oo isteelkeyga u jeedo oo meel walba aan ka dhisanahay, nin sagaal cunug soo dhala horta inaa la jiifto horta khasaare iga tahay.
Axay ax axay ax, haye.
Sagaal cunug inaa la jiifo hadda, maadaama uu hadda i qabo, Ilaahay halkaan dalaaq qorto ha ii keeno wiil dhalinyara iska guursanaa. Waayo wax kale ilmaha markaa ogaadaaba xanaaqaaba. Ani ilmaha markii aan ogaado waaba iska xanaaqaaba, ma fahanti?
Haddaad meel gooni ah degto oo hooyada iyo waxa weeyaan isaga ilmihiisa iyo wixiisa aad ka dhex baxdo, oo hooyada aad soo booqato, hooyada waxa aad siin karta aad siiso, ilmaha eedada aad u tahay maalintii kusoo booqda aad qado u samaysa jimcadoo kale, galabtiina ay kaa tagaanoo, maxaad ku diiday oo noloshaada si caadi ah u noolaato, ilmaha adiga aad dhasho oo keliya aad la noolaato, korsato?
Idriso, dhegeyso.
Hee.
Ninkan ani iguma daahayo horta, nin oo intaas naag soo furay ani iguma daahayo, ma fahanti?
Haa.
Nin naago oo ilmo usoo dhadhalay ninka soo tagay ani ma igu daahayo.
Maya.
Soo naagaas uu soo tagay aniga inuu iga tagayo waa ogaa, ani taas maskaxdeeda waa geliyey, laakiin waxaa lahay aqligeyga inaan lahaadaa ii fiican, maadaama cunugteedii ani oo aabbo u yahay oo caanaheeda nin kale aan ka helaynin oo nin kale igu dhaqaynin. Hooyadeyna marka aad tago, hooyadey markasaan u tago, hooyadey waxay dhahaysaa waa kaasa maanta dabka waa xiisan yahay. Ani calool xumadaas dhan inaa ku jiro adaa diiday walaahi. Hooyadey meelay ku calaacalowso oo anna oo hooyadey cunug dulsaar aa dhex keeno, hooyadey cunugaa kusoo dulsaaro oo hooyadeyna meel ku calaacalos, waxaa ii fiican ninka ha dila mise ha i garaaco, waayo asbiilo isyaa hoostiisa inaa ku jiraado, ma fahanti?
Sax waay.
Tan ma kuwa jari karo. Maalin waxaa xasuustaa intaa carooday oo gabarteeda biiso kor intaa siiyey, marka saartid iyo garaac hooyadey maskiin waaye, nin ma qabo. Ani aslee kuna naqsaa, maadaama hadduu dalaaqadii u dambeysa dee baxda ninka la aroosa cunugteedii la korinaayo, ma fahanti? Waayo wax xun waa waxaan, ma fahantay? Waayo meesha anagaa joogna hadda gobol waa baadiyo waaye. Markaa tagaa marka hooyadey mar walba iyo calaacalis ma arki kari mogta yaa bes waay. Hooyadey mar walba calaacalis, maanta dabka waa dansan yahay qayo, maanta degso. Mar badanaa niman intaa wacaya, abuu wax isoo tuuro oo lee soo tuuro dibka lagu shido maalin wax abuu wax isoo tuuro, cidkaa yeelis malaha, ma fahantay?
Nimanka aa waceedii yihiin, nimanka aa wacaysa maxay ahaayeen?
Marka ani iskala tagno oo markaa aado ku sheegaya hadda maaha.
Haa.
Abuu cunugta caanaheeda goodisa uu dhahayay. Marka ani dhan waa isku dhexeeya, waxaa isleeyahay asaa ku dilo ama ha ku nooleysto cunugtaada aabaheedu.
Haye.
Waaye asaa cunugtaada caano ku dan asdan fuck you bitch adii lahaa, ma fahantay?
Adiga ninka ha cayna walaashay, adigu mid samee walaashay, waxaa noqotaa gabar shaqaysata. Soomaali dhowr jeer hore waa ku caawiyeen. Gabar shaqaysa xilligan waxaa noqon lahayd gabdhaha TikToka ugu ganacsiyada wanaagsan waa noqon lahayd, magaalada ku kala xirnaan lahayd, Xamara ku kala xirnaan lahayd.
Idris, dhegeyso. Idris baby.
Waaba naxayba inaad meesha naas ka soo baxsan rabtaan umalaynayay, waaba carar raba oo ilaah hooyada iga qaad ku soco.
Idris baby.
Haa.
Marka ani uurka lahaa, marka uurka lahaa ay caawinaysay marka. Yaa Idris baby.
Abaa Idris baby ma ahan, Idris Bebe waaye, Idris Bebe.
Idris baby afkee ma qabanaya. Idris baby waa ku fiican tahay, Idris baby waa ku fiican tahay. Marka Walaahi bilaa tana.
Hay, ku soco. Okay, marka Ha.
Maaha. Inta waxaa iga soo baxay ma marka waa sabra abo, sabra cunugteeda hadday ii soconayso hooyo leedahay ii soconayso diyaalaas ninkan ay u tiigsadani.
Hadda ma idin heshiisiiye labadiina oo isaga ma la hadlaa oo ma yidhahdaa gabadha waxa weeyaan niyo Xamar gey?
Ani Xamaraaba joogaayo.
Hadda marka ma joogtid?
Marka ma joogi, aniga marka ma joogi.
Ubaxyada iga daayo, libaax igu dhufta, busbus ha idinku dhacee, awogii waa madarkacis oo diyaarad igu dhufta. Maxay dadka caawa dhan ubaxyada igu dhufanay? Waxaa soo xasuusta kii lugta go'naa ee 25-ka sinti inta loo soo diray asoo dhahaya hala i caawiyo. 25 sinti markii loo soo diray dadkii cay ugu dhaqaaqay. Bal maa ubaxayga qofka jeceyl ii siiyey maan iska aamus. Mid Xamar joogniyo iyo Afgoy meeluu joogo ma aqaan ee lug go'an kaa aniga waaba garaaci lahaa hadda arki lahaa, lugta kalan ka jibi lahaa. Walaalayaal, walaalahey, gabadhaydii nafaqa darray u dhimatay, walaalahay jadeeca igu dhacday, walaalahay kor cuncun cadhaa igu dhacday. Qof baa 25 sinti dhuluq usoo siiyey, waaba ninkii xanaaqayba baastuuna cunayay. Waxaa i qabatay kaa teesta ma ku dishaa kiiyaa caawa aan noqon rabaaba. Ubaxiibaa inta diidayba waxaan leeyahay libaaxa leegu dhufto aga. Marka jiyaay walaashay, waxa weeyaan garabkaaga Allaha galo, garabkaada Allaha galo. Rafaadka ma baxdid adiga 90-ka. Yaa aniga maanta
Silcaas maxaa imarsiino?
Maantoo dhan waxaa u malaynaya inaad marka joogto oo aad marka igala hadlayso oo aad leedahay hooyaan la joogaa, markaan joogaa. Inaad Xamar joogto ma u malaynayma.
Joogaa guriga asi igu qabaa joogaa, ma fahmaysid?
Guriga isaga uu kugu kudejiyey baad joogtaa.
Igu qabaa joogaa.
Ma libaaxa igu dhacay mase indhahaygii ahaayeen? Maxay ta waxa yeeri?
Haa, waa indhahaaga dhiga libax ma ani marmar libaxa umaleeyaa geedkan waa ku qaldamaa.
Weli ma libaax ma lagu soo diro horta adig waayahan?
Adi ii dirno, adi libax mees ma kugu jiraa TikTokaaga?
Aniga sawirka hadda koombo meesha ii taallaba libaaxa codsanaya, xaggee iisoo ag dhigatay koombada?
Weli Idris abo, weligaa qof libax ma u dirto horta?
Intaan xasuusta weligay libaax ma dirin, waaba naxaaba magaca libaax markaa maqlo.
Hadda fiiri, times three maa la geedkan giftiga marka la diraa magaciisa horta qofka intuu haysta maxaa la dhahaa horta?
Geemka miyaad rabtaa inaad ciyaarto?
Qofka intuu haysta see lagu ogaadaa? Intuu lacag dadka u diri maa la si intuu oo TikTokiis oo maraayo see lagu magac oo leeyahay muxuu ahaa?
Level giftiga?
Haa, meeqa haysataa adi?
32, waxba ma ahan, wax saasa ma ahan.
Marka level dheer miya? Soddon iyo labo walaalayaal oo iisoo qora level dheer oo libax lagu dira ma yahay?
Wallahi waxba ma Waxba ma
32 horta level libax lagu dira ma yahay?
Ma level wax weyn ma ahan. Qof adiga waa iska taqaanaa mooto mooto iyo waxyaabaha dira waay. Dadka qadeeye ma ihi, macnaha fahan. Teeda kale ayuutaan ku jiraa walaashay oo Hadda guri baan rabaa inaan Gurceel ka gato.
42. Sax.
Ayuutada waxaa igaga dhimanba maalmahan aadaan u aruurinaya yaa.
Maraykan ayuu tuma laga galaa. Marka ani maxaa rabaa makuu sheegaa?
Haa.
Waxaan rabaa hal habeen inaa qolkaaga imaada ay u casuuntid.
Xalay maama Malaykan xalay casuuma moogta.
Al maamaleek markaa casuum xalisaa noqohe Idris bebiyo.
Xalay maamada $900 waan siinay ugu yaraan.
Ani tookada hadaa wax isiisid walaa waa si shaqaysana Idris bebi.
Hadda maamadu waa walac, maamada adigu kula mid ma ahan.
Walaaca ahay cirbada igu jirto in la naxariisto hooyo ay moogtahay Idris bebi hal mar qolkaa igu casuum walaalo macaan rafaada ku jiraa walaahi bilahi.
Ilaahu naag cirbad ku jirta aanan wax siin, iska soo saar cirbadda.
Yaa.
Inta cirbadda geela isgeliyaa leedahay lacag la siiyo.
Idhegeyso Idris bebi ho.
Ha, Idris baabadha abaa beebidaas howlo kale iyo waxbaan gelayaa iyo waagaan suuqa xoolaha joogay iyo ablaal aan dhigan jiray iyo warqadihii aan qori jiray xasuusanayaa.
Markaa uurka lahaa ay caawinaysid wallaahi waxaa ka jeclaa hadda inay caawisid markaas wallaahi bilaa stress ahaa uura lahaa ani dhasho lacagtii dhan mooto haleysana leego wajari mootadii lacagtii laga soo qaadaya dukaan lagu furay lacagtii dhan uf lee ku baxday.
Ha.
Walaahi bilaahi, maanta ay caawinaysa haddaa maskax yeeshatay, macnaa haddaa ii fiicneed inay caawisid, lacagtaas inaa ii haysidaa fiicneed walaahi.
Lacagta haddaa ku hayn lahaa horumar aad gaari lahayd. Gabadhii hadda Queen Daynile markii la caawinayay ma xasuustaa?
Waayo markaas wax ma ogeyn mo anna waxaas.
Queen Daynile lacagta aniga ii dhiibatay waa u haayay. Hadda dukaana ku furta u diray. Gabadhii kale hadda kor wadada intay soo istaagtay ooyin jirtay, shaqada raadin jirtay, sidoo kale lacagta u haayay. Waxaaga soo diyaarsan dhahay, anaa lacagta kuu soo dirayay dukaanka wixii dhan. Marka aniga hadda idhihi lacagta yahay horumaraa gaari lahayd. Waxaan ku dhihi lahaa meeshaas tag, xagga dukaanka raadi, xagga booska raadi, bakaara tag, meeshaas alaab ka soo qaado, waa kula shaqayn lahaa.
Lacagta xitaa ha isiinin bis, lacag dhan ha isiinin, meel la ii fur, lacag gacanta ha iga saarin.
Hadda Soomaali maayaga wax kuu ogol walaashay. Hadda Soomaali haddaan qolkayga ku geeyo, anigii adiga dhagaxay nagu nafta nooga qaadayaan.
Idhegeyso, cunugta ugu dhacdo, bas bas waa bas bas bas, naasa kusiinaa, bas waa Idris babyo. Soomaalida waxaa dhahaysaa, makuu sheegaa? Qoftaan lacag gacanta ma ka saarooyo, lacagta anaa lambarkaaga lagu tuuraa, lacagta xitaa lambarkeyga xitaa lagu tuuri, meel la ii furi dhex fadhiisi.
Hadda bool tuur kun iyo 2700 weydii inay wax ku siinayaan in kale.
Ay, waa weydiina. Marka ninka haddaa kala tagnaa dhow naag shaqaysaysaa ama u baahanayba.
Ah, Nimcoosh oo ku salaamayaa, wasiirkii arrimaha gudaha ee qolkayga jooga.
Boolka
Yaa.
Boolka tuuraa, Idris.
Boolka qosolka waxaad dhahaysaa halay caawiyo, ooyinta lama caawinayo. Waa qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka Jia Baby waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka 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 gabadhan lacagaan siinaynaa, waan caawinaynaa, ooyinta lacag ma siinayno. Qosolka Jia Baby waan caawinaynaa, lacagaan siinaynaa, ooyinta ma siinayno lacag. Qosolka Jia Baby lacagaan siinaynaa, waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa gabadhan, ooyinta ma caawinayno. Allahenka alla. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno. Qosolka waan caawinaynaa, ooyinta ma caawinayno.
Kabarna way i jeclaadeen walaahi, naxariisa ii sameeyeen ala Soomaalidana. Walaahi Soomaali nin baa ka dhalan Idris Baby oo aa ciil qabo. Ninkan wuxuu ii ciilayaa kuu sheegaa oo mar walba uu soo laabanaya, wuxuu isdhahaa nin wax siinaya malahane, way kuu soo laabanay. Laakiin walaahi Idris Baby maanta ay caawinaysa, lacagta inaa aad haysida ii ficneed. Jiyaa Baby, meeshaas adaa iskale dhexgal, anad lacag xitaa ay siinin. Lacagta an lay dir lahay adaa lagu diro. Qof gabar oo Soomaaliya ka taqaanid bes lacagta ku wareeji, meel la ii fur, waa dhex fadhiisanaa. Walaahi taas iiga taagan tahay. Waayo markaa marka guriga hooyaday markaa aada, maaragtay, mar walba hooyaday
Waxa ku khasaariyeba waa niman nimonimo waa ku khasaariye kugu dhacay adiga. Haddaad single ahaan lahayd mar raad wax qabsan lahayd.
Nimo maahan Idris Baby, aa kuu sheego, ani haddaa garoob ahaa lahaa caawi lahayd, walaahi waxaa qabsan lahaa. Laakiin maskiintaana ay u xiriirto hooyadeena, iyadaa sokor qabto, wiil naafa ay la dhashto oo jiis eh. Waayo hadda wiil karti leh oo dhalinyara ii shaqaynayo oo hooyadee wiila u shaqaynaya isdhahay malaan. Hadda hooyadee markay maskiinta markay ku fikiraysaa, wiil dhalinyaro oo hooyadee u shaqaynaya ma qabto, wiil naafa eh, ilmaha yaryarka iyo ani anaa u shaqayn jire. Marka ani ninkaana isa sabte hadda doo ani is oo isdagaalno, isfurno oo guri hooyadee aada, maaragtay, waxaa arkaa hooyadee oo canaacalayso oo fikirayso, iyadoo hooyadee saase hadda aragtid iyada ma umaleyn saasay u baabaado. Sokorta way dhamaysay, ma fahamte? Sokoray qabtaa, ma fahamte? Marka hooyadee marka sokortii aa dhamaysi, agteeda hadaa aado iyadoo calaacaleyso, jikada la fikiraayo, walaalahey oo baahana arkaa, waa ciishoona ninkaana ulaashiina, waxaa dhaha inaan kuusoo laabto diyaara u ahay. Marka hadda markuu biilka siiyo wixii helo hooyadee waa u tuuraa, anna waa wixii waa cunugteeda caanaheedii waa isku biilaa, ma fahante?
Hey.
Laakiin haddii anaa aa shaqe tookadan cunugtan yar ugu xiriiro, caanaheedaa ka fikiraa iyo hooyadee daruufta haystaan, waxaa isdhaha hooyadee nin wax siinayo malahane, ninkan hooyadaa ku biila isleeyahay, ma fahanti?
Hey.
Aa waa lacagtiina way kaa dhamaatay. Hadda isfurno, cunugteeda caanay rabtaa, masaasada bishii laga bedelay rabtaa, biyo caafiya u baahan tahay, xafaayaday u baahan tahay. Hooyadee nin ma qabo, dhalinyar u shaqeynayo malahan.
Hooyadeyna hadda dhalinyaro u shaqeynaa haddii lahaa leedaa ku dhahay walaalahayga dhalinyarta haddii aan wax haysanin xitaa iika isii lahaayeen, ma fahantay? Waayo dhalinyaro weyn oo hooyadii u shaqeynaa ma lahan. Hooyadii hadda isoo wacdahay nus door markaa helaa xitaa way dhahdaa, ma fahantay?
Wallaahi sax waaye.
Marka ani waa shalay, walaa waa shalay. Ninkan waxaa uu soo lalaabto oo mar walba anigaas isku soo laabno dan iyo daruuf waayo, ma fahantay? Waayo hooyada haddoo nin qabin oo aabbo u shaqeynaya haddii qabin oo dhalinyaro oo maanta u shaqeynaysa haddii qabin, ninkan mar walba inaa ku laabto danta ay qasbayso caanaha cunugteedii hooyadii oo ii biila.
Adiga shaxan ku siinayaa, fiir, shaxan ku siinayaa. 2026-ka lagu jiraa, maskaxa la isticmaalaa. Ninkan haddiiba dalaaqa laba dalaaqo hore ay dhacday oo hal dalaaqa ay ku hartay, haddii uu ku furo, haddaad mustaqbalka guursanayso nin dhalinyaraha guursan, yaad guursanaya mataqaanaa? 50 ilaa iyo 40 iyo adi 50 wixii ka bilowda, nimanka waaweyn niman fiican waa moogta.
Sax waay.
Nimanka waaweyn lacagtana kuu quurayaan oo ku siinayaan. Adigu Xamar nimankan caloosha burburinaya waaweynkaa guurso mid kamid a.
Hadda dhegeyso, gabar walba oo oynays maaragtay, walaahi gabar walba oo oynays oo duruufaysan oo nin guursanayso, ninka ay guursanayso, walaahi naagaheena qaar ninka ay guursanan jeceyl xitaa kuma guursano. Waxa ku guursanaa dan iyo duruufa. Naagaha qaar nimanka ku guursanaa, naaga qaar jeceyl ay ku guursadaan, naagahana dan iyo duruufo ay ku guursadaan, ma fahanti yaa?
Gabadhaada miyaa wax ku qoslaya?
Ah, iyada way baashaalowsaaye. Marka nolosha saas waaye, ma fahanti?
Ah.
Ani hadda Cidruso, walaahi bilaa tala laasta ay taagan tahay. Ninkan haddaa go'aanka gaari lahaa xitaa ani mar ani wax aa haysto aa shaqaysta naxwo camalaad naxwo ka waran meela furan way shaqaysanaysaa, nin uma baahna. Ana dadaa meel ii furto oo aa shaqaysto, war caanaha anaa gada kar, hooyadeen anaa biilan kara, ma fahanti?
Naxwa niikada unbay ku xuntaa, inta kale ku fiican tahay. Faqrigay ku fiicneed. Aan Ilaahay ka cabsaa, been ma sheegay mugta. Faqrigay ku fiicneedba. Niikadan ku nacay gabadhaas. Maantoo dhan dhig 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 gurbaano inta tumato. Yab, aan Ilaahay dadku markay wax helaanba Ilaahay waa ku caasiyaan.
Cidruso, dadka maxay dhahayaan makuu sheegaa?
Ha.
Dadku waxay dhahayaan, ala jiyaa ninkan maxay u noqotaa, jiyaa ninkan aa ku nacnay, ninkan maxay u noqotaa? Ninka aa ku noqonayo cunugteedi yaa asaa iga dhalay, asaana biili kara. Ninka dadoo wuu ficiltamaa, ninka dadoo hadda dii 3 bilood leed wax isiiyo ama 2 bilood doo wax isiiyo, bish saddexaad wuxuu dhahaa animaa dhalay. Been baa sheegoyaa?
Sax waay.
Yaa Cabdiriso?
Run baad sheegaysaa.
Wuu xisaabtamaa, animaa dhalay oo idhahaa. Ani marka hadda dhalinyaro oo ani la dhashteen oo wax isiinaa ma haysti, aabbo hadda ii noolo ani wax isiinaa ma haysti. Marka asi waxa uu laabanaya waxaa waaya cunugta asaa dhaliye, cunugtiisa waa dhaliye, ma ficilaaye, caanaheeda asaa dhii waayo, ma fahanti?
Hee.
Aa walaa iskaa naqsa. Marka hadda waxay iga taagan tahay lacag xitaa Cidris maartay, lacag xitaa ha isiinin adin bis meeshaas adaa iskale fadhiisa la waa fadhiisanaani.
Miis qudaaraan ku furaynaa.
Khudaar marabo.
Miis yaanyo, bocor cadde, bocor gaduud, basal, kabsar, tuun, shiishiid, wax aanan saarnaan, wax kasta macana dhuxulaan dhinac kaga saaraynaa iyo hilib yar.
Dhegeyso, waxaas maxaa maku sheegaa? Waxaas waxaaba qudaarta hadee hadda oo qudaarta hadda maanta camal qudaarta hadee dhammaato ama qudaarta hadee bolosho, qudaarta bolosho daadi waaye, hadee lacag lagaa gedi waaye, bax meelaha oo beerta tag, qudaar soo adeeg keen. Maanta dhan rafaad wayno asxaan meel shopping ama meel dhar ii fur, dharta caruurta.
Xayeysiinta ma taqaanaa sida wax loo xayeysiiyo markaad dukaan furato?
Waa xayeysiisana markaas anaa dukaanka anaa iskale moo, waa xayeysiisana dukaankeyga anaa u hadlaayo.
Hadda sida hadda mataqaanaa Xayaat Qurux oo kale waa aragta soo maahan? Waxay aad u taqaanaa advertisement wax la yirahday baratay, macnaha xayeysiinta. Ma fahantay? Marka waa inaad taqaanaa. Hadda tusaale yar bal example hadda ku siinayaa: gadaashaada kareemaa kuu saaran, barafuunaa kuu saaran, wax ay waxa shopping oo dhanaa kuu saaran, weliba kuwii gabdhaha u badan. Bal hal mar noo xayeysiiy, bal isku day hal mar.
Hadda qolkeyga maa galaa barfuun maa xayeysiina?
Haa, tusaale yar bal isii, wax soo qabo aan arka saa wax u xayeysiinaysee. Waxaan rabaa wixii inaad naga gadi karto mugta.
Kaamiradana meeshaasaan ka leexa ku aadina kor u qaad.
Ayaa waxaa ku xayeysiinaa.
Meeshii anteenay lahayd, laakiin yaa banaanka meesha aad joogta anteena lahayd, inta anteena ma laha. Meesha aad fadhida kuu fiicneed macnaha oo gabadha ay kuu joogto. Teeda kale gabadhu meelaha lagagama soo tago haddii kaa gubata ka war. Gabadha maxaa banaanka uga soo tagtay canuugta yar? Dab amuu yaallaa banaanka.
Maya, meelay ka bixi karta ma ahan.
Haye.
Waa kaasa, meelay ka bixi karta ma ahan, ujeedaa.
Ah, okay, may maasha Allah. Oo god waxaa ma god baa ka horeeya?
Haa, gudaa.
Amay ku dhacdaa?
Dadka ma ku dhaceyso, waxa waaye meel oo laga soconayo maaragtay.
May haddii hadda garguurat, okay, sax waay, sax waay, okay, haddaa fahmay. Hay, Hay.
Idrisoo dhegeyso marka. Soo bixisina kuu sheegay, haddaa kasaa waa kasaynaysa, haddaa kasayna ma kasay, ma kasaysa ay leedahay, okay.
Sii daa.
Gabadhow, kan waxaa la dhahaa face wash. Xaajigaaga waxaa la rabaa habeenkii inaad wejigaaga aa qurxisid oo wejiga aa nadiifsatid. Nadaafadda wejiga waaye, wejiga wuu kuu qurxinaa. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay, wejigaaga wuu u fiican yahay. Gabdho, xaajigaa laisku qurxiyo, naftaada quruxso, ceeb maahan. Kan waxaa waaye cataraa la yiraahdaa. Catarkan hadda haddaad diracaaga aa marsid, 95 beri jirkaaga wuu ku jiraa, caraftiisa ma go'eyso. Kan alisku soo xaadiriyo, xaajiga isku cafi, naftaadana quruxso. Catarkan haddaad hal mar sanka aa saartid, istaagaa ka dhicaysaa sidii Cidrisbeeb haddii daawanayo oo kale.
Fiiri. Dhalada waxa ku
Kan waxaa la dhahaa, kan waxaa la dhahaa
Maxaa waxaysiinaa canugtaaba oynaysay? Canugta bal aamusi, bal masaasada wax un afku geli.
Bes bes, baby baby, sug, alaabtan u dhiga hadda ahay ho ho.
Suulka lugta unbaa afka loo geliyaa hadday ku dhibto. Bashaqadaada ka wada markaas.
Kanna waxaa lahaa gabdho, waxaa lahaa catarkaana catar seerlaawaa lahaa. Shumacaad kusoo tirtiraysaa, baaldigaa soo qabanaysaa, biyaad tas intaa ku siisid, istiraashada iskooba intaa soo qabatid. Catarkaana catarkii shumacaa la dhahaa. Shumacaaga hadduu qolkaaga uu uraayo, catarkan seerlaawaa la dhahaa. Intaad soo qabatid, baaldiga tis ku sii, istiraashada soo qabo, qolka iskaaga nadiifi. Catarka jirka yaa loo malaynina catarkan, catarka shumacaa la yiraahdaa. Waa kaas aan hadda intaas shumacaa ku tirtire, intaana ii hortay. What the hell?
Allah, maasha Allah. Horta xayisiinta waa taqaanaa, ma fahantay? Laakiin maxaa kaa qaldan? Wax yar kaa qaldan kuu saxayaa. Soomaalidu hadda waxaa tiri kan catara la dhahaa. Dabcan catar in la dhaho qof walba hadduu og yahay, waxaa la rabay magaciisa inaad sheegto. Magaciisa ilaah muu noqdaa xitaa mid bug ah oo maskaxda aad ka keensatay.
Seer macnaa magaciisa seerlaabaa la magac seerlaabo makugu caamiya?
Magaciisa waa inaad ugu wacdaa kan maahan, kan kii ka horreeyey aa madoobaa. Kaa magaciisa kan madow dhalada yar ku jira. Mid waxaa jiro dadku markay marsadaan duulal ay kusoo degaan. Waa inaad kala taqaanaa catarada dadka. Qofku waa inaad weydiisaa oo aad tidhaahdaa, "Walaashay, wax maa qabtaa? Ma lagu soo booqdaa?" Mid waxaa jira dadka hadday marsadaan ama qof uu soo marsado uu soo booqdo, horaa lagaga soo degaa. Faqburaale mataqaan? Faqburaale waa inaad kala taqaanaa marka kuwa jinniyada ruuxaanta soo jiita, kuwa caadiga ah, waa inaad kala taqaanaa catarada. Catar walba qofka ha ka iibin. Mala socotaa horta? Do you know in catarada qaar duulashu ay kusoo booqanayaan? Ya.
Catar jinyaal maa jiro dulale?
Haa, hadda ka hor anay igu dhacdaba. Hadda ka hor catar maamadu ay leedahay inta marsaday, barafuun ma aan haysano, suuqa xoolaha waagaan joogay ahayd, xoogaa jeeb xanuunaa jiray. Catarka maamada dhac isku siiyeeyo shukaansi aan u socday. Gurigii aan gabadha ugu tegey waagaa marka TV iyo internet iyo ma jira, telephone landline aan gabadha ka shukaansaday. Gurigii baan tegey, waa laysoo dhaweeyey, sodohdii baa la baray, waryaa biyo usoo qasi waxaa ma jirto, iyo hadda nolosha Soomaaliya firiijka yaalla ma jirto, orod sisin u doonaa la dhahay biyoolaha dariskeena ah.
Biyoolaha sisin laiga keenay, biyo bac lagu sido. Waaga waa taqaanaa, waan soo jabay. Catarka marka ii marsan ma ogeynba, islaantu duulilay qabtay. Islaantii gabadha dhashay oo waxaa arkayba sanka maar loo saaray oo ka dhacday kursigii. Markaas la iswaraystee la ogaaday in aniga catar ii marsan yahay.
Gabadha istaagi ka dhac.
Sodohday baa istaaga ka dhacday. Marka catarada qaar waxaa jira duulasha soo jiita, waa lagugu soo degaa.
Ada kankii duulasha maahan, Idris.
Naga ilaali. Mar walba waa inaad kala taqa.
Hooyadaada duulal may qabtay? Iyad maa kasoo xaday?
Hooyaday duulal ma qabine, islaantii sodohday baa duulal qabtay ee aan u tegey.
Ah, naagtaada hooyadeeda miya?
Micnaha anaa barafuunkii baa iga dhammaaday, inaan iscarafiyana waa rabay. Marka catarkii maamadan dhac isku siiyey oo islahayaa lagaa dareemin, wax yaraan isku xaday. Islaantii marka gabadhii aan shukaansanay hooyadii horey ka urisaba, catarkii horey ka urisay. Biyihii sisinta inta laygu maqnaaba habartii waa suuxday. Markaasaa la yidhi, "Walaal, maxaa marsatay maanta?" Haddii la ii soo dhawaadaba waxaa la yidhi, "Abumaaruuqa kuu marsan." Abumaaruuqa marka waa mid duulasha soo jiita, anugu ma ogeyn. Xaafadan wax duulal qaba ma aysan joogin, marka waa caadi ahayd. Anigu ma ogeyn marka islaan sodohda duulal inay qabto.
May waa kala hubsanaa. Marka loo furaayo waraaqad weynaa laysiinaa. Waraaqad waxaa la yidhaha catarkan haddoo duulal soo dejiyo, waxaa la yidhaha catarkan duulal soo dejiyaa, catarkan wuu fiican yahay, daawo kaasi kaas isku dar, kani kan kale ilaali, kaasi kaas, waraaqadaa lagu soo siiyaa, mogta. Kani kana isku darin, kaas duulo loo qabaa, kan naagtii marsata, naagtaas jinyaal ay kusoo degaysa, naagtaas way kagey, naagtaas way qalale, kaas wuu qalala, qofkii qalal u baahanta bis kana sii. Macnaha waa meeshay ku qoran tahay inay naagta qalalaysi, inay qalaleynin. Ninka waraaqada kusoo qoraa, waraaqada lagu soo qoraa, waa lagu siinaa, mafahant?
Maya, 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 insha Allah bal waa arkaynaa, bal waa arkaynaa. Waxa weeyaan Soomaalida hadda 700 iyo 600 loo kala baxay, mogtahay, marka la fiiriyo ha.
Maarta 200 waa ii naxariisteen, macnaha maarta horta indhaha ma saarta?
Maya, kuu naxariisan, laakiin 600na way kaa soo horjeesatay, ogow hadda ma yaree.
600 hadday iga soo horjeesatay, waxaa laga yaabaa 600 inay haddana ay naxariis soo korto, ay soo laabtaan meesha 700 inay.
Ha. Bal waan arkaynaa, bal caawa isku imaanaynaa. Caawa wallahi markaan soo gala ii imaaw had, waa arkaynaa xaaladda say noqoto.
Dadkan waa uu sheegay aboo cos waay. Dadka waxaa leedahay lacagta, lacag lambar qof aad taqaan igu aruuri, ani dhana gacanta iga saareen intaas, walaa intaas iga taagan tahay. Idris Bebe, xaaladeeda inay xumaato ma dareemo sidoo.
Xaaladdaasay u xumaatay.
Macnaha waxay iga taagan tahay lacag dhan fartayaa liiga saareen, lacagta meel kale ku aruuri, meel leh halii furo, meeshaan jiyaay adaa iska leh, fadhiisa leh halii dhaho bis, lacag dhan gacanta yaa liiga saareen.
Hay hay, diyaar.
Ani lacag dhan ha isiinin, okay?
Okay waay.
Hadda caawa ku imaana maho.
Caawa imaa, xaaladdaa qiimeynaynaa horta, waa fiirinaynaa haddee wax ku siinayaan, haddee wax ku sii waayaanna waxa weeyaan waa faatixaan kusoo siinaynaa.
Idris Bebio.
Haa.
Caawa calan Soomaaliya soo gadana, had waa baxa calan Soomaaliya ah, $1 ka soo bixinaa.
Calanka Soomaaliga ah annagaa wax ku weynay, maa iska daysid.
Waa laga yaabaa Soomaalinimada inay igu naxariistaan calanka inta saara inta.
Yunis. Wacalaykum asalaam Yunis, hee.
Calanka Soomaaliya soo gadana, hadda waa baxaya.
Hee.
Ya.
Walaali, halkaa dollar baa mushakal kusoo gadatid, iska cabtid, inta baraf ku ridatid. Soomaaliya, calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya waxba kuguma siinayaane, wallaahi billaah. Teeda kale adigu dad calanka Soomaaliya dad badanaa soo saartay wax ku waayey ya.
Ay, caawa ku imaan.
Adiga caawa isaga ka imaaw, insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddii wax lagu sii waayana dhib malaha, dee waxa weeyaan horay u dhici jirta in wax laysiin waaye, ma fahamtid, ma dhimanaysid.
Idris Baby, waa hadda waa dukanaa, markaa soo korayna anoo dugtiya soo koraa, hooyadaya waca hadda, hooyadaya markaa waxa waxaa dhaha, "Hooyoy, caawa Idris Baby qolkiisa korooya, markaan soo duceey anaa horumar ku gaarsiinayo, soo duceeyaa," dhaha, iidaa wacaa, ma fahante?
Markay saacadda Soomaaliya tahay, marka ay saacadda Soomaaliya tahay 3 saac habeenimo, maaragtay, macnaha 9-ka Baan live soo gelaya. Aniga 2 saac ay tahay hadda, saacada ka dambeynaa maadaama sabar noo tahay. No, ma saacada ka dambeynaa? Sax waa saacada ka dambeynaa. Aniga hadda waxay ii tahay 6 saac iyo 20, 7 saac 20 sukumaa adigi.
Ah, 7 saac iyo 20 waay.
Ani 6 saac iyo 20 ii tahay, waxba iskuma nooma dhaxayaanba. Marka 3 saac bini markay ku tahay live soo gelayaa insha Allah. Haddii 2,000 iyo 200 boqolna daawanaysa wax ku siinayaan waa arkaynaa. Haddii wax ku sii waayaana dhib male, faatixaan kuu maraynaa.
Soo koraayo waa markaas soo koraayo anagoo soo dugtay 99-ka magac Ilaahay aqrisanaa, walilaahi alasmaa walxusnaa soo aqrinaa. Ilaahay magaciis wax ka weyn ma jiro mo. 99 magaca Ilaahay soo aqrisanaa, ma fahanti? Kadib leefkaaga soo kor, anoo soo dugto weysadii dhooran tahay aa soo koraa.
Haa, saasaan kaa rabaa, tusbaxaagan hor usoo qaado.
Waxayna caawa ii diyaarsan yahay Cabdis Beebe. Nasiib hadaa leeyahay caawa, nasiibkay waxaa ka daran nasiibka hooyaday. Walaa Cabdis Beebe, hooyaday marmar walaa caloosha ii hurinaya moogta. Aan waxaan aniga waxaan dhan dartooda u marooyaa, been ba kuu sheegaya, ma fahantay?
Haa.
Hadda daa aragtid hooyadaa waa madheyso way caatoodii dhan waa dhamaatay, dhuq ay noqotay, ma fahantay? Murug iyo sokor isku dar murug ayas waxay leedahay waa kaasa ilmahan intay kugu rafaadsan yihiin, gabadhaada hadda Xamar ay joogtaa, ninkaas wuxuu ku sameyn doona wixii kale Ilaaha og, Ilaahay nolosheeda ha u qaboojiye leedahay, darteynay rafaadkaas u maraysaa. Asad markoosaana wax ii siiyo waxaa ka jaraa iidaa siiyaa, hooyadiyaa siiyaa cunugta caanaheeda. Marka intaas u sameynaya, ma fahantay?
Haa. Maya, noloshaada nin dhalinyaraha guursan intaa iga dambayso.
War haddaa naag Cabdiris, naag hadday lacag haysto nin marawaanayso. Aan hadda shaqaysana lacag haysto, ninkan caana caanihiisi wuxuu biilo ku siiyaa, ninkan lacag 150 ku siiyaa, ulaawo ulaawo dhan I don't care noqonaya dhow mii ciilaya baana isma fahanto.
Marka nin uma baahanaysid miya hadhow?
Ma u baahan haddaa lacag haysto aan shaqaysanayo, nin ma u baahanayo, jaceylaab i qabanayna. Markaas hooyaday iyo cunugteeda usoo jeesanaa.
Seed rabtaa marka inaad u noolaato hadhow?
Waxaa u noolaanaa markaas shaqaysanayo oo hooyadeed wax alla waxay jeceshahay farta ku taagtay inaa u gado. Anigana inaa hooyaday ani nin iid qaba camal ani hooyadeed inaa biishto, ma fahanti?
Noora, nin haddii aadan rabin markay isku aadan marka meeshii subagga qubada laga cabayo. Xamar la iska joog, dalac bilaashkaada iska cun.
Xamarkeygaa joogaa, xamarkeygaa joogaa, waa shaqaysanaa, hooyadeedan biilaha, ma fahanti Idrisow?
Haa.
Aa, hooyadeeda biilana, hooyo waxaasa uba hadeeba isoo wacdo wax maha inaa dhoo dhan marabo, hooyo waxaasa u baahanay jalalay, walaaleyga isoo wacayaan, abaay waxaasa u baahanay jalalay, wax walba ad ciidan tuliina ku ciidan facoodana estara ku ciidan ana saa ciilko i qabanayo le markaas camal, ma fahanti?
May guuleyso walaasha, caawa inoo balana. Haddana waxa weeyaan iska sii jawi degan iska sii gal, tusbaxaaga waxaaga sii diyaarso.
Ay, hadda hooyaday waxaa hooyadeena usii sheega, anna waa duceysanaa.
Hay, waa inoo caawa insha Allah.
Macsalama.